Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaas sida tooska nooga daawanaysa barteena YouTube Cawil Official iyo barteena TikTok Cabdisaaq Maxamed iyo sidoo kale Facebookgeena, pagekeena Cabdisaaq Maxamed. Soo follow gareeya, nagu soo biira. Aad iyo aad baa saaxiib lagu mahadnaqay, mahadnaqteeda ugu banaanay qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer gaadhsiiya. Thank you so much waan idin leeyahay. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado, maanta maca maxaan idiin wadaa? Maanta maca waxaan idiin wadaa nabadda iyo barwaaqada ka hirgashay gobolka awowyaasha, gobolkii barwaaqada iyo gobolkii qabowga, gobolkii magaranaysa ee aan idhaahda Ceerigaabo ama gobolkii Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale wafdi badan oo hogaaminayo oo uu kow ka yahay suldaanka guud ee beelaha Direed iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Samaroon Ugaas Doodi uu ka mid yahay, iyo sidoo kale suldaanka guud ee Suldaan Siciid ee beelaha Harti, sidoo kale Warsangeli ahna suldaanka beelaha Soomaaliyeed ama Soomaali o dhan suldaankeeda guud ayaa ku kulmay magaala madaxdii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Barwaaqo iyo nabad baa ka dhacday halkaa maanta. Muuqaalada aad aragtaan quruxda badan leh waxa weeyaan caasimadii magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa ku sugan dowladdii oo dhammaystiran, oon wasiira looga reebin, oon janama laga reebin, oo madaxweyne qaranka ugu sarreeyo ayaa halkaa maanta ku sugan. Barwaaqaa ka dhacday, nabad baa ka dhacday. Qof kastoo nabaddaa ka shaqeeya ama qof kastoo nabaddaa ka midana halkan baan leeyahay gul ayaa gaadhay maanta Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanba. Macni markaasaa le waxaan ka wadaa Somaliland guusha ay gaadhay waxa weeyaan inay dadkeedii ay walaalaha ee colaaddu dhex martay ay nabadayso, in ciidamadii hor fadhiyey labada dhanba la qarameeyo. Sidaan xoogaa ku helayo ama sidaan xoogaa ku helay hore, waxa loo qarameeyey ciidamadii ciidamo beeleedyadii ku sugnaa gudaha Somaliland aan ka bixin. Hadda Somaliland waxay qaramaynaysaa qaybihii bariga uga baxay Somaliland, sida beesha Warsangeli ciidamadeedii iyo sidoo kale ciddii Dhulbahanta ka timaada, labada waa la qaramaynaya. Sidaan xogta ku helay waxa weeyaan dalkii iyo dadka wuxuu marayaa ha la kala dhargo, ha la barwaaqoobo, dhulku ha nibcooba ayaa la maraya. Madaxweyne, kugu maalin baan leenahay. Madaxweyne, waxaan ku waxaad qabatay wax aad iyo aad u qurux badan, adiga iyo salaadiinta goobtaa ku sugan. Waxa aan goobtaa ka maqnan oo ilaaway oon marnaba laga tegi karin salaadiinta guud ee dhammaan beelaha dhexe ee Somaliland, oo uu horeeyo Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed Suldaan Daawud, oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq aan idhaahne. Waayahay, nabadaasu waa nabadaasi aad iyo aad uga farxay odayaasha dhaqanka goobtaa ku sugan, dadweynaha halkaa ku sugan. Waxaan ku dadka isugu yimi, haldoorkii iyo dadkii sharafta lahaa ayaa isugu yimi magaalada Ceerigaabo ee xaruntii gobolka Sanaag. Waayahay, nabadaasu waa mid la naawilaya 2 sana iyo ku dhowaad. Halkaa dagaalla aad u xun baa ka dhacay, dad badan ku dhinteen, dad badan lagu waayey, oo magaranaysaa geesiyaal hadiyeya oo Soomaaliyeed oo dadkeena iyo dalkeena ficil lahaa inay kaga dhinteen labada dhanba ama dad reer Somaliland aan idhahnay. Si kastaba ahaato, nabadda ka curatay ama nabadda ka hirgashay magaalada Ceerigaabo ee maanta suldaanka guud ee beelaha Hartay ahna suldaanka guud ee Soomaali Maxamed oo dhan aan idhaahna, waa sandalada ugu fiican weyn dadka Soomaaliyeed ee sandalada Warsangeli, Suldaan Siciid uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Suldaan Dhuwel oo ah suldaanka guud ee beelaha Direed ahna suldaanka guud ee beelaha Samaroon Siciid aan idhaahne, ay maanta halkaa ku kulmeen. Wuxuu noqon doontaa nabadaas mid taariikhda gasha. Waxay noqon doontaa nabadaas mid dadka oo dhan anfacda, oo waxa weeyaan nabad cid kasta ay ku qanacsan tahay weeyaan. Qof kasta oo Soomaali maanta wuxuu jecel yahay magaalada Ceerigaabo ee shalada nabadda lagu wada deganaa ee beelaha dadka Soomaalida walaalihi ay wada deganaayeen maanta inay nabad noqoto. Qof aan jeclayn inaanu jirin baan filaya. Waayahay, si kastaba noqoto, waxaan leeyahay barwaaqadu ha isgaadho, dalku ha barwaaqoobo. Madaxweyne waa mahadsan yahay, salaadiintu waa mahadsan tahay, wasiirada iyo maamulka dowladda kale kala socda, maamulka kale, yani waxaan ka wada wasiirada iyo dadka kale madaxda dowladda ka socda waa mahadsan yihiin. Intaan ka tagnana aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay nabadda aan xejisana reer Somalilaanow. Waxaynu dadka iyo adduunkaba ku dhaafnay oo dadku inoogu soo hirinayaan oo laynoo jecel yahay waa nabadda. Ceerigaabana waxa weeyaan meeshii faceenna iyo aasaaskeenna iyo jiritaankeenna uu ka soo bilaabmay, waa gobolka awowayaasha. Cid kasta oo maanta dadkan Soomaaliyeed ay ku abtirsata ayaa ka soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta nabaddaas iyo barwaaqadaas ay bartaa ka dhacdo. Waxa weeye arrin aad iyo aad loogu farxo, waa arrin magaranaysa aniga ayaan jeclaystay run ahaanta, adnaad ila jeclaysan doontaan daawada jecelahay. Waxa weeyaan suldaanku waxa uu sheegay ciddii nabaddaa ka shaqaynaysay inay mahadsan tahay, isna uu kow kaga yahay. Madaxweynuhu hadda ayuu ka degay muuqaalka markaan duubaya, wax yar ka hor, saacad ka hor buu ka degay magaalada Ceerigaabo ee xaruntii gobolka Sanaag. Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah bay odhan jiray ninkii, soo maaha? Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalay, waa mahadsantahay. Idinkuna muuqaalka sii share gareeya. Muuqaalka muuqaal qurux badan, waa muuqaal dareen wata, waa muuqaal anigu aan u duubayo si niyada runta. Ilaahay baa jecel intaan muuqaal duubiye dhowr kaa sannadood wax duubaya, muuqaalka ugu Niyadda sabaan maanta aan duubayo weeyaan. Sida adiga daawad kula muuqataa muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad baa saaxiib mahadsantihiin.